Aadanow, anigu siyaasad ahaan nimankaa kuma raacsan, hase yeeshee fiiri, waxaad ogaataa nimankan ilaa maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkii la odhan jiray Yasiidi bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu maaragtay khaliifka noqday, ahlu beytka ayuu xasuuqi jiray. Waa ninkii Xuseen dilay, ahlu beytkay xasuuqi jireen. Ogowna waxaad ogaataa reer Abi Sufyaan iyo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam waa ilmaadeerka saddexaad, laakiin reer Abi Sufyaanku waa dadka ugu dhow qabiil ahaan nebiga sal Allahu alay wasalam. Bani Haashim hal habeen kadib bay ka dambeeyaan. Marka hase yeeshee cuqdad bay u qabeen maaragtay rasuulka iyo dadkiisa iyo ahlubeytka. Waanad og tahay nebiga adeerkii sal Allahu alay wasalam oo maaragtay dagaalkii Uxud lagu dilay, Xamse bin Cabdilmudalib, beerkiisi waxaa cuntay haweeneydii la odhan jiray Hinda oo iyadu ahayd hooyada Mucaawiya. Kadibna waa wiilkii ayeeda u ahayd Yasiid ka isaguna Xuseen dilay. Maaragtay Xasan nin ugaasoo kale u ahaa, wuxuu yidhi anu nabad baan qaatay, waan ka baxay. Marka niyow, nimanka shiicadu xagga caqiidada gooni weeye oo maaragtay caqiidadooda kuma raacsani oo khaladaad badan baa ku jira oo khulafadii bay caayaan, taa beri baan ka ahay anugu. Hase yeeshee macnaha xaqdarro weyn baa lagu sameeyey. Anu taariikhda markaan aad u ogaaday calolxumo weyn baa iga qabatay, macnaha lalab baa iga qabatay maaragtay nimankan Umaawiyiinta la odhan jiray siday dadkii ahlubeytka maaragtay u xasuuqeen oo u dhameeyeen. Ilaa haddadan habeenkan caawada lagu sheegayo nimanka shiicada, aadanow, haddaad aragto turbaan duub madow hadduu qabo, waxay aaminsan yihiin inuu ahlubeytka yahay, inuu nebiga sal Allahu alay wasalam lu ku leeyahay. Macnaha nin kastoo shiiciya ogow hadda cumaamadan madowga ma qaato, kuwa la aaminsan yahay inay dadka ahlubeytka yihiin ayaa qaata. Dadkan hadda la dilayana waa kuwa waxa weeye cumaamad madow qaba. Bilmatli madaxweyne Ra'iisi oo kale cumaamad cad buu qabay, laakiin kii kasii horreeyey macnaha cumaamad duub cad buu gashan jiray. Sidoo kale wadaadkan Allah u naxariistay maaragtay Xasan Nasrullah hadda la dilay, isagana cumaamad madow buu qaadan jiray. Marka niyow, nin waxaa jira carab oo maaragtay aqoon-yahana oo dokumentiye ka sameeyey Maraykanku markuu 2003dii Ciraaq qabsaday, wuxuu yidhi waxay raadinayaan wiilkii Mahdiga, waxay raadinayaan Mahdiga ayay ka raadinayaan meesha. Arrintani waa arrin dadka badankiisa maaragtay ka qarsoon. Bilmatalan toddobada waddan ee Pentagon sheegay in la burburin doono oo Soomaaliya kow ka tahay, liistada Iiraan baa ugu dambaysa, haddana way bilaabatay. Kolka toddobadaa waddan maxay ka siman yihiin, aadana? Waxay ka siman yihiin toddobadaa waddan oo taariikhda lagu sheegay, anugu taariikhda aad u yaqaanaanahay, waxaa la rumaysan yahay inay dadkii ahlubeytka ahaa ku jiraan. Sidaa darteed nimankan Yuhuudu dhaqan waxay lahaan jireen ah boqorka dila intuusan dhalan. Marka dee Mahdiga ma dili karaan, waayo Mahdigu amar Ilaahay buu ku socdaa, amarka Ilaahay baana kood ka weyn. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa loo wadaa waxa weeye macnaha inuusan Mahdiga iman, waayo Mahdiga markuu yimaado 22-ka waddan ee Carab iyo guud ahaan 54-ka waddan ee muslimka ayaa uu haduuya ku midayn doonaa. Waxa uu kaloo Mahdiga shaqadiisu tahay inuu shiica iyo sunni baabi'iyo, maaragtay diintii islaamka ee asalka ahayd, originalka ahayd, ee salafigeed ee xaqa ahayd, ee sunnadii buu keenayaa. Marka niyo dagaalkani waa dagaal diineed, dad badan baa iska dhiga tira oo saasa. Waxa weeye nimankana, ninka Netanyahu la yidhaahdana waa wiil kibray, waa fircoonka qarniga. Madaxda galbeedkaad aragto niyo gadaashiid ma hadlaan. Obama hadda ka hor, 10 sano ka hor, intuu Obama la murmay White House iyagu jooga yuu farta ku saaray, dad baa leak ku sameeyey oo maaragtay dark intelligence website ay dhahaan, iyo wuxuu yidhi: "Waryaa, aniga saadii la murantaa, aabbaha Kenyaatiga waxaa ku sameeyay soo ma ogid?" Macnaha marka ninkani waa nin isla qooqay, waa nin kibray. Ogow hadday asalkiisu isagu bani wiilashii ilma Yacquub oo suuratu Yuusuf lagu sheegay 12-kii qabiil reer Bani Israa'iil asalkaa ka mid maaha. Isagu waa Yurubiyan diintan qaatay, qabkiisi kibirkiisana caadi maaha. Maaragtay nimanka Beershiyaankuna hadii waa niman qable, Carab iyo Afrikaan ma aha. Marka arrintani waa arrin khatar weeye. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo backdoorkii dagaalka saxaad uu Maraykanku maaragtay ka soo geli lahaa.
Waay, ma arkayse dagaal si kastoo daqiiqada isku bedeli karaa, kii koowaad iyo kii labaadba waan garanaynaa, lama filaynin. Marka macnihii hadda sida muuqata wax khasaaraa lama sheegin. Maraykankana waxay tilmaameen in waxba aanay gaarin reer Israa'iil, xitaa ma arkayse macnihii digaagadna, laakiin in ay aarsanayaan waxay sheegeen in ma arkayse Israa'iil ay la tashanayaan, xaalad degdega, shir degdegana inay ku jiraan ayay haddaayay sheegayeen markaan live soo galay. Marka ma aarsan doonaan ra'yigaaga mise waxaa weeye ma aarsan doonaan? Haddii aysan aarsanin, maaweelo soo looma qaadan karo?
Aadanow, runtii horta maaragtay maaweeladu qayb ka mida weeye. Waan kugu raacsanaa pointiga hadee tiri macnaha Waa isog yihiin. Macnaha isogaansho keliya waxa weeye Iiraan naftigeedu dhabarka waxay ku haysaa nimankan BRICS la yidhaahdo oo Ruushkii Shiinuhu ugu horeeyaan. In laysfara saarayaan shaka kuma jiro. Maaragtay, hase yeeshee khasaare ciidan baa loo geystay. Fiiri qaabkana inagu u naqaano, dadkani waa murderers, iyagu waa dadilayaal, waa dad xasuuqayaal. Hase yeeshee ujeedada ugu weyne nimankan Iiraan gantaala u tuurayaan maaha keliya macnaha inuu meesha dhib ka yimaado ama xasuuq ka yimaado. Way jeclaan lahayn inuu dad badan, gaar ahaan ciidamo badan ka dilaan. Hase yeeshee arrintu waxa weeye waa political, macnaha waa qodob siyaasadeed oo ah macnaha wiilkii isla weynaa ee Joe Biden dhirbaaxayey, ee kan kale Ingiriiska maaragtay dhirbaaxayey, ee nin kasta maaragtay inay u sujuudaan ee ku sigteen ayaan gantaal la dhacnay weeye. Adduunka cida fiiri, adduunkan maanta ku nool lahay wax nimanka Yuhuudda far ka taagi kara ma lahan. Ninkii fartaaga waa gaf. Marka waxa weeye macnaha waan dhirbaaxnay, intaasaa horta iyaga yay macnaha ka rabaan oo shacabkooda si aan loogu bahdilin, waayo baryahan dee dadkii waddankooda joogaa la dilay. Marka niyo ninkii Xamaas ahaa ee meesha lagu dilay, shaki weyn baa nimankan Iiraan maamulkooda maaragtay ka taagan waxay samaynayaan, waayo waxyaalahan caqli gelaynba oo kalaa dhacaya. Matalan madaxweyne Ra'iisi oo kale diyaarad 50 sano jirtaa la saaray, waa la soo riday, saacadaa la raadinayay, waxyaaba mucjisada weeyo. Meeshan Iiraan miyaa lagu dhex jiraa naftigood, ma waxbaa jira? Iyo say tahayba macnaha arrintani arrin isbeddelay u eg tahay oo maaragtay aad moodo maaragtay Carabtii iyaga dhulka lala galay in lagu sii bahdilayo Iiraan. Waxaana suuragala in hadduu Ilahay kuu roon yahay Iiraan ay noqoto maaragtay hogaamiyaha muslimiinta, maadaama waa dee haddaan qodobkaaga raacno macnaha waa waxay laysogyahay oo kale in kuwa kale loo bahdilo kuwa la keeno. Hase yeeshee say tahayba macnaha arrintani waa xasuuqdu ninka Netanyahu waday. Lubnaan waad aragtay wuxuu ka sameeyey. Fiiri, kumana dhaco inuu xadka tallaabo. Ilaa shalay buu, ilaa Isniintii wuxuu lahaa dowladdii maaragtay Israa'iil waxay lahayd xadkii annagii Lubnaan noo dhexeeyaan tallawnay, webiga maaragtay Itani baan ka tallawnay. Waxba kama jiro. Ciidamada nabad joojinta, ciidamada nabad sugidda ee beelaha caalamiga ee nabadda ka shaqeeya labada wadan xadkooda maaragtay ayaa waxay sheegeen inuusan hal taangiyo Israa'iil leedahay uu soo gudbin. Nimanka Xisbullah macnaha ciidan waa haystaan culus oo xagga dhulka ah, magaalada xagga cirka waa laga sarreeyaa. Marka niyahow macnaha saas oo kale weeye. Hase yeeshee ma ogtahay aadana macnaha ma la yaabtay waxa waddamadan Carabta aysan xataa ulahayn hal gantaal oo air defense system ah oo hubka lidka diyaaradaha lagu daafaca? Fiiri, Soomaalida zoo haysata iyo maaragta qorigan 37-ka la yidhaahday ama Transate Talyaaniga lagu dhaho, saas oo kalea. Hase yeeshee Carabtani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waddanka dhan hadda Lubnaana hal gantaal oo diyaaradaha soo ridi kara ma lahan. Diyaaradaha lagula dagaalamayaana waa F-35B wey, welibana ES oo ah macnaha fifth generation. Marka niyo nimankan Carab baa khiyaamaha helay, innagana waxaa nagu socdaa waa waxaas saas oo kale nala damacsan yihiin. Hadduu Ilahay kuu roon yahay dagaal baa bilowday, meeluu ku dhammaan doono Ilaahay baa naga og, laakiin sida la xaqiijiyey waa dagaal halisa.
Carab xaggey jirtaa marka? Carabtu ma yaree, 500 oo milyan oo dada kama yaree, xaggey jirtaa?
Carabtu niyo 500 oo milyan waa ku dhow yihiin. Carabtu waxay jirtaa meesha ay Soomaali jirto, iyagii baa isku maqan, iyagii baa loo kala jaajuusaa. Carabta waxa weeye macnaha qalab computeradii waxba intele AI waxa la yidhaha loo samaystay oo ah cod beena loo sheegaa. Berri waxaa la dhihi maaragtay madaxweynihii Masar iyo kii Sacuudiga kan kale codod beena loo sameeyo computer, waxa la dhihi hebel baa ku caayay. War waxaan waa naagan iyo meesha rag ma joogo maaragtay. Nimankan Carabtana waxaad ogaataa berigii maaragtay Sheekh Mustafa Tartaar buu dhahaa, laakiin Tartaar keliya, Tartaarku qabiil ka mid ahaayeen, Mongol baa la oran jiray oo Genghis Khan watay. Carabta beriga waa kii la dhirbaaxay khulafadii Carabta ee nimankii la oran jiray Cabaasiyiinta Umawiyiinta kadib yimid, kamay soo kaban. Turki baa la wareegay, wixii oo dhan baa qabsaday. Nimankii Tartaarka iyo Mongoliyiintii oo Yajuuj Majuuj 100% ahaa haddana way yihiin. Kuwan kale Yuhuuddana Khasaar baa la yidhaha, Mongoolkaasay walaala yihiin, waa indho yar hore iyo caddaan isku jira. Waxaa jebiyey niman kaloo Turkiya oo la oran jiray Mamluuk oo Masar haystay ayaa jebiyey. Ninkii kale maaragtay Salaaxudiin isaga la oran jiray 200 oo sano ka hor bay ahayd, isagu waxa uu jebiyey nimankii Crusadeka la oran jiray oo caddaanka ahaa oo Scandinavia ka yimid, oo iyaguna nimanka Nayte iyo maaragtay waddamadaas hadda ah maaragtay Faransiiska, Ingiriiska, waxaas oo dhan. Marka niyahow waxa weeye macnaha Carab iyagu waa baaba'een, maaragtay lacag iyo xaaraan iyo waxaasaa lagu kala gatay, kitaabka waa ka tageen, diinta ma rabaan. Macnaha waad la yaabaysaa qaabkii Carabtu u nool yihiin markaad aragto. Dadkan cadho Ilaahay baa ku dhacday. Dagaalka soo socdana anigu waxaan rumaysanahay 400 ku dhawaad Carabta 80% inay Carabta dhammaan doonto, waayo calaamadahan ka aragno waa sidii Yuhuudda kale ay bilaabeen, macnaha inay kitaabkii Towreed markay Yuhuuddu ku gaaloobeen, waa kii maaragtay Romankii iyo dad hore oo Assyrian la odhan jiray wadankii la keenay oo la qaxiyey, la baabiyey, Baytulquds la gubay. Marka Carabtana saasaa kusoo socota arrintu, saaxiibo. Waxa weye farlagaqaad weeye. Hadduu Maraykanku beri duqeeyo ama iyagu ka jawaabaan, gantaaladu waa sii badanaya, waxayna u eg tahay in dagaalka saddexaad Bariga Dhexe ka bilaabmi doono. Tani ceer ceer maaha.
Turkiga iyo Carabta xaggee isla gaareen Cusmaaniyiintii?
Ha, waxa weeye nimanka Cusmaaniyiintu dee waa very, Turkiga waa niman aad u qab weyn. Waxa weeye 1916-kii ama hal sano ka hor, 2 sano ka hor, 1914-kii markuu dagaalkii koowaad bilowday ayaa Carabta nin la oran jiray Lawrence of Arabia loo soo diray. Nin Ingiriis buu ahaa, 15 sano ka hor buu joogay, af Carabigu bartay sida Soomaalida innagaba nin British basaas ahaa, Ingiriis ahaa, luqadda Carabiga bartay oo Sheekh Cabdilla la oran jiray laynoogu soo diray, wayna basaasay, qabiiladeeni waxayna qoray. Yaa iyagana ninkaasoo kale loo soo diray, qabiilay ahaayeen. Hadduu Ilahay kuu royay, wuxuu bilaabay inuu Carabtii organize gareeyo, uu isku uu habeeyo, uu qaab qabiiloo kale uu sameeyo, ugaasi u sameeyo. Kadibna nimankii boqortooyada Cusmaaniinta lala dagaalamo. Carab maalinkaasaa jab ugu horreysay. Kadib markii Cusmaaniintii la jebiyey oo iyaga waddanka laga saaray, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaa dhacday Ingiriiskii waxa uu yeelay kaab qabiiladii uu aasaasay oo hore jaajuuska u ahaa ayaa laga dhigay nimankan Carabta maanta xukumay boqorada waxaasoo dhan Maka iyo.